Salaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Fanaanadii caanka ahayd ee Princess Istaahil waa la dhacay. Waa fanaanadii weyneed ee Princess Istaahil oo lagu celiyey meeshii ay kasoo bilowday 2013-kii. 2025-ka waxaa lagu celiyey fanaanadii 2013-kii halkay nolosha kasoo bilowday. Yaa ku celiyaa isweydiinaysaa? Waxaa ku celiyey nin qabay oo xaaskiisa ahayd muddo 10 sana nina isqabeen oo xaas u ahayd baa gabadhii 0 + 0 istaajiyey. Sababtu zero uga dhigana waxay noqotay ninka inay 90% daacad u noqotay, ay noqotay raaliyo iyo gabadh wanaagsan. Noloshooduna waxay soo bilaabantay waqtiguu haystay dowladda kililka shanaad ee Etoobiya, Cabdi Iley markuu haystay soo bilaabantay. Gabadha arooskeeda waxaa kasoo qayb galay fanaaniin badan, sidoo kale xataa dowladdaa kasoo qayb gashay. Aroos aan laga sheekeyn karin ayuu ahaa. Ninkaas oo xaaladaa ay isku guursadeen muddo isla soo jabeen, kabacdi waatii burburtay dowladdii Axmed Iley burburtay. Kabacdi markay burburtay, ninkan dadkii dambiilayaasha lagu qabsado ku jiray tiri, siday sheegtay a ku jira ee ma xumee. Ninkan waxay tiri dambiilaha loo qabsaday si aan xabsi uga badbaadiyey tiri. Ninkaas maanta saa yeelay si aan xabsi uga badbaadiyo waxaan u iibiyey tiri laba boosoo lahaa oo Jigjiga iigu yaalay. Ilaa maa wixii aan hanti haayey, dahab iyo diinaar waan iskugu daro, waxaan u sameeyey tiri si aan uga soo badbaadiyo xabsiga. Xabsigii waan ka badbaadiyey tiri oo waan ku guulaystay. Markaan xabsigii ka badbaadiyo on ku guulaystayna, waxaa dhacday dhahday inuu ninkii aan soo tagno, aanu Etoobiya ka imaano dhahday, oon Soomaaliya meelo badan marno. Markii ugu dambeysay hadda waxaa imaanay tiri Kismaayo. Kismaayo markay yimaadeen kabacdi, madaxweynaha wuxuu isiiyey tiri dhul Kismaayo, wuxuu iga siiyey tiri dhul. Madaxweynihii Kismaayo markuu dhulka siiyey, waxaa dhacday gabadhii inay, maxaan ku dhahday, magaalada Xamar isaga soo noqoto siday sheegtay. Kabacdi ninkiina meesha Kismaayo u dirtoy dhahdo, "Orodoo Kismaayo intaad aadid dhulka inoo soo gad." Waxay tiri ninkii aan sugayay inuu soo gado labadii guri, labadii gurina wuu qaatay. Maxaan ku dhahday, lacagtaydii wixii iga baxayna muu xeerinin. Social mediaha dhammaantii ay isticmaalayso, YouTube iyo TikTok, Instagram, Snapchat, wax kasta lahaana, waxay tiri passwordkan ku isticmaalo ayuu hayay dhammaantoodna. Waxay tiri hawadu ka bixiyey. Kabacdi gabadha ninkaas wuxuu isaga darsaday lacagteedii 10 sano la noolayd, hantidee dhammaan haysatay, wax allaala wixii oo dhan. Hadda waxay kala haysataa ciwaan yaroo TikTok oon wuxuu yahay jirin. Gabadhan wareysigeeda waxaa soo bandhigtay gabadh Istakur Libaax la yidhaahdo oo, maxaan ku dhahday, qaybta TikTok kusoo bandhigtay. Horta gabadhan waa la dhacay. Ilaahay hantideedii inay maxkamada intay ninkaa geyso ay ka soo qaadato Allah uga sahlo. Balse waxay ku qaldanayd marka horeba ninka Ilaahay xuduud buu siiyey xaaskaas qaba. Hantidaada adaa le macnaheedu ninkaagu inuu leeyahay maaha. Social media passwordadaadii waxaad ku isticmaasho adiga maxaa ninka u siisay? Kow. Midda kale labaad oo halahaas oo aaminaada maxaa keenay? Marka midda kale labaad, maadaama bad hantidaadii hore ku khasaarso, waxaasoo hantiya siisay, maxaa hantiyaha kale ugu qoratay? Qalad ku soo maray weeye, laakiin noloshaada aad ka waay arki doonto. Midda kale, gabadh kasta Soomaaliyeed maalin walba oo ooyeysaa social media taagatay, TikTok, YouTube, ninaana yeelay, ninaana yeelay. War wadadii nimanku idinku dhaawacayeen idinkaa samaynaya. Ninkaa waa guursatay, sawjkaaga wey, ilmaa u dhashay, soo maaha? Xuduud kala yeesha. Xuduudda kala yeelanaysin waxay tahay waxaad leedahay adigu adaa iskale. Macnaheedu maaha in isagoo kula leeyahay waxaaga waxbaad ka siin kartaa ninkaaga, in waxaad siin kartaa macquul ah. Wax allaala waxaan ayaan siinayaa. Hadda gabadha teedaa kugu dhacaysa. Ninkaaga waxa muhiimka u baahan yahay si waxa kalena la kala hadh. Teeda kale labaadna, waxaan aad nolosha inta isku qastaan, passwordada balaayada laysa siinaa, noloshaas maa noloshu private bay u baahan tahay. Waxyaabo badan in hoos loo fiiriyo u baahan tahay. Ninkaa ka waran hadduu waashaba? Ninkaan maskaxu leeyahay hadduu waasho ka warano? Wax allaala wixii TikTok kugu jiray iyo wixii YouTube kugu jiray iyo wax allaala waxaaba hadduu banaanka soo dhiga ka waran? Soo xaalad kale maaha. Marka walaalayaalow, labada lugood oo midna aa ku istaagsin midna dhinac u qalloocda inta joojisaan. Gabadh walayba mustaqbal markaad yeelanaysa, edabtii mustaqbalka loogu talagalay iyo guurka sharaftiisa ilaali. Hooyaa tahay oo ilmaha sharaftooda tahay, walaal baa leedahay, aabbaa leedahay, adeer baa leedahay, eedaa leedahay. Maxaa kugu dhacaaday? Hooyo dhan baa sharafteedii tahay. Naa markaa guursatid, guurka qiimihiisa iyo sharaftiisa qaado. Ninkaaga ha ku biilo, noloshaada hagaajiso. Haddaa ninkaaga wax kaga roon tahay, ku caawi. Laakiin noloshaan la iska wada dhiibayo oo bilaafuraha ah, niyo nolosha cagaaran iska daaya. Noloshaan wax walba la iska dhiibayo maya, waa waxay u wada dhaawacan tihiin. Macnaha nin haddaa guursato, waxaa u malaysaaba ninka inta soo qabato oo.
Jeebka soo gelisay ina adi dhashay miya? Wa ninku waa nin adiga sidaad maskax u leedahay ule oo 20 jiro magaalada maraa. Anytime wax ku dhici karaan. Adigu qalbigaaga markaa maxaa u maqan? Hantidaadii aawey? Fanaanad bay noqotay, waa u soo heestay, waa halkaasay gaadhay, waxba kamay faa'iidin. Heeseedii o dhan buu xidhay, uu maxaan ku dhahay, heeseedii o dhan buu copyright ku qabsaday. Wax uuna ku samayn gabadhaa ma jirto. Cidlay taagan tahay, cidluu soo istaajiyey gabadhii. Fadlan walaal macaan, haddaad YouTube-kay ku cusub tahay, subscribe ii saar, like-na ii saar, iina share garee. Thank you so much.